Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan kasii amaqaadi doonaa taxaneen qaybtiisii shanaad. Haddii aadan soo daawan afartii qeybood ee hore, soo daawo si aad ula socoto qaybtan cusub. Channelkana haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay ku soo gaaraan taxanahan halkan ku baahiyo. Muuqaalkan like-ta ka ilaawina. Mahadsanadiin saaxiibayaal. Taxaneena qaybtiisii shanaadna wuxuu ku bilaamayaa qaybtii hore meesha inoogu dhammaatay, taasoo ahayd Liimiin oo ku dhaheysa awoowaha Yuumiin: wax kasta oo dhaca Yuumiin ha u sheegin arrimaha qoyskeeda, isku day inaad ka qariso, iyadoo dheheysa ayay noo joogtay. Qaybtaana waxay ku bilaamaysaa Yuumiin oo maqashay hadalkay ku hadlayso Liimiin, taasoo ahayd inay wax walba laga qariyo gabadhan Yuumiin ah. Yuumiinna niyadda ayay ka dheheysaa: xitaa Liimiin way ogeed miyaa aabbahay inuu yahay Hanjiin, ayay dheheysaa. Yaab ayaan u daaran iyada. Kadibna waxaan ogaanaynaa in Liimiin sababta ay Yuumiin iyo aabbaheed u kala qarinaysa inay tahay gabadheeda Jiniyo inaysan waynin jaceylka aabbaheeda, taas awgeed ayay u doonaysay inay Yuumiin iyo aabbaheed ay kala qariso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Maag oo wicitaan ka helay saldhigga booliska. Booliskuba waxay u sheegayaan Maag in gacanta lagu haayo gabar lagu magacaabo Yuumiin, taasoo doonaysa inay nafteeda isdhaafiso, murugo badan ay wejigeedana ay ka muuqdaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Maag oo u imaaday Yuumiin, wuxuuna arkayaa Yuumiin oo si degan meel u fadhisa, balse xaaladeeda aad bay u xun tahay, lugaheedana waxaa ka muuqda dhaawac xoogan. Maag ayaana weydiinaya waxa ku dhacay, murugadan halkee kaaga imaada ayuu ku dhahayaa. Laakiin Yuumiin wax jawaaba ma siinayso Maag, sababtoo ah aad ayay u naxsan tahay, naxdin aad u weyn ayaa hayso iyada. Maagna durbo wuxuu fahmayaa xaaladda Yuumiin inay tahay mid aad u xun, weliba waxyaabaha haysta inay yihiin kuwo aan yareyn ayuu ogaanayaa. Sidaas darteed su-aalaha badan uu weydiinayo wuu ka joojinayaa. Kadibna wuxuu geenayaa gurigiisa, wuxuuna bilaabayaa lugaha inuu nadiifiyo, daawana uu mariyo si ay uga bogsato dhaawacyada soo gaaray iyada. Kadibna wuu seexinayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa iyadoo la gaaray maalinta arooska, Yuuminna aad ay u murugaysan tahay. Maag ayaana weydiinayo, wuxuuna ku dhahayaa: maxaad ii guursanaysaa haddii aad rabto inaad qoyskaaga ka aargudato? Laakiin si kastaba haatee aroosku uu dhacaya. Kadibna marka uu guurka dhaco, Yuumiin iyo Maag waxay salaamayaan qoyska Maag. Yuumiinna waxay bilaabaysaa hooyada soo korsatay iyada inay salaanto. Kadibna waxaan ogaanaynaa qoyska Yuumiin keliya waxaa halkan ka joogta arooskana soo xaadirtay Liimiin si ay isaga dhigto qof wanaagsan, weliba warbaahinta horteeda. Liimiinna waxay ku dhahaysaa Yuumiin gabadheeda: nasiib daro aabbaha uu xanuunsaday, arooskana xili hore ayuuba imaan lahaa, marka nasiibkaaga ayaa sidaas noqday. Kadibna waxay bilaabayaan qoyskan inay sawir la galaan lamaanaha arooska ee Maag iyo Yuumiin, balse si lama filaana waxaa u imaanayso goobtan arooska Ajiniyo iyadoo xiran dharka arooska. Dadkii oo dhanna aad ayay u naxayaan, qoftaan halkee usoo socota ayay niyadda ka dhacayaan. Junyuna waxay si ula kaca isaga riixaysaa Sujiin oo Yuumiin garabkeeda taagnayn. Kadibna Yuumiin ayay agteeda istaagaysaa si ay sawirka laga qaadayo labada lamaan ugu soo muuqato. Junyuna waxay bilaabaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan sawirada laga qaaday inay ku daawacdo baraha bulshada. Kadibna waxay helaysaa comments aad u wanaagsan, wayna dhoola cadeynaysaa. Yuumiinna si ay u masiirsiso Juniyu waxay dhahaysaa: adiga waxaad ku nooshahay adduunka baraha bulshada, laakiin aniga waxaan ku noolahay nolosha dhabta ah. Waxaan guursanayaa qofkii aan adduunka ugu jeclaa, ayay dhahaysaa. Kadibna Yuumiin si kalsooni ku jirta ayay Maag gacantiisa u qabsanaysaa, wayna dhoola cadeynaysaa marka sawirada laga qaadayo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa habeenkii markii la gaaray, Maag wuxuu Yuumiin ku dhahayaa: ma ila cabaysaa cabitaan? Laakiin Yuumiin saacad ayay ugu diidaysaa oo markiiba qolkeeda ayay gelaysaa, wayna seexanaysaa. Subaxii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo soo toosay. Kadibna qaboojiyaha ama farinjeerka wuxuu ka arkayaa warqad ay ku qoran tahay qoraal, taasoo ay Yuumiin ku dhahayso: waxaan aaday safar, taasoo aan 2 maalmood ku maqnaan doono, si aan maskaxdeeda u soo nasiyo, ayay ku dhahaysaa. Intaas kadibna Maag wuxuu ogaanayaa halka ay Yuumiin joogto, dhankeeda ayuuna imaanayaa. Waan ogaa inta aadan bixin warqad inaad ii reebi doontid si aan agtaada u imaado, ayuu dhahayaa. Kadibna Maag wuxuu u sheegayaa Yuumiin: Haan oo ah walaalkii iga weyn hooyadiis xil hore ayay dhimatay isagoo aad u yar. Kadibna aabahey wuxuu guursaday hooyadii, natiijada soo baxdana waxay noqotay inaan aniga iyo walaashii nala dhala, ayuu dhahayaa. Sidoo kalena wuxuu dhahayaa: maalin ayaan kuu sheegay Haan inuu yahay qof agoon ah. Maagna wuxuu sii wadayaa sheekadiisa, wuxuuna dhahayaa: maalin anigii iyo aabahey iyo Haan ayaan socod u baxnay anagoo carruur ah. Haana si saa'id ah ayuu ii necbaa. Markaas ayuu shaatigayga inta uu qabtay wuxuuna bilaabay inuu i garaaco. Inta aan iska difaacayay, Haan ayaa si lama filaana biyaha ugu dhacay. Markii laga soo saaray xeebta biyaha, xaaladiisa aad ayay u xumeed, lugtiisa mid ka mid a ayaa naafooday. Intaas kadibna Haan miirkiis marka uu soo noqday, eedda oo dhan dusha ayuu iga saaray. Aabbahiina aad ayuu u xanaaqay xilligaas, xitaa wuu i dharbaaxay. Inkastoo aysan waxba aan ka soo qaadin dharbaaxadaas, waan iska samray, sabraasidkiisa ayuu helaa, ayuu dhahayaa. Yuumiinna marka uu dhameeyey Maag sheekada, waxay ugu dambeyn fahantay cidda qaldan iyo cidda saxan. Maagna wuxuu Yuumiin ku dhahayaa: sababta aan halkan u imaaday ma taqaanaa?
Yuumiinna waxay ku jawaabaysaa, ma ogaan kari sababta aad halkan u imaatay. Maagna wuxuu qabsanayaa gacanteeda, wuxuuna si cad ugu sheegayaa inuu aad u jecel yahay. Xitaa haddii aadan i jecleen, wax walbo aan jecelkeyga ku muujini karo oo dadaal ah ayaan samayn doonaa, ayuu ku dhahayaa Yuumiin. Yuumiinna jaceylku u soo bandhigtay Maag wax jawaaba kama bixinayso, wayna ka aamusaysaa. Maagna wuxuu bilaabayaa laabta inuu geliyo Yuumiin, kadibna labadooda waxay soo aadayaan qolka ay hoteelka ka degnaayeen. Suuliga hoteelkan waa mid muraayad ka samaysan. Yuumiinna waxay ka baqaysaa in qof kasta uu arki karo iyada, weliba iyadoo qubaysanayso. Maagna wuxuu dhahayaa, cid ku arkaysa ma lahan, marka adiga iska qubayso, anigana markaa kasoo dhammaata ayaan qubaysanayaa, ayuu dhahayaa. Laakiin Yuumiin way ka diidaysaa, aniga kuma jiri, ayay leedahay. Maagna wuxuu dhahayaa, markaan aniga ayaa qubaysanayo. Wuxuuna go'aansanayaa inuu baxo, laakiin inta uusan tegin Yuumiin ayaa ku dhahaysa, maya, adiga ha qubaysan. Maagna ma fahmaya sababta Yuumiin ay sidaan u samaynayso. Yuumiinna waxay leedahay, hadda geesinimo ayaan iska baarayaa, aniga ayaa kaa hor qubaysanaya, ayay dhahaysaa. Laakiin waxaa waajib ah inta aanan qubaysan wejigaaga waa inaad dabooshaa. Maagna wuxuu dhahayaa, maya, maya, sababta aan wejigayga u daboolaya ma ii sheegi kartaa, ayuu ku dhahayaa. Sidaan oo dhan haddii aad fulay u tahay, adiga iska fariiso, aniga ayaa qubaysanaya, ayuu dhahayaa. Maagna inta uusan suuliga galin wuxuu riixayaa banaka remote-ka. Muraayadii suuliga ee laiska dhex arkayay isla markiiba way daboolmaysaa. Yuumiinna aad ayay ula yaabaysaa, waxayna leedahay, oh, tani ma dhici kartaa, hal mar xitaa kuma fikirin, ayay dhahaysaa. Maxaad horey iigu sheegi weyday, ayay leedahay. Maagna wuxuu bilaabayaa inuu qoslo, isagoo dhahaya, inaan aniga wax kuu sheego waxaa ka horeysa inaad adiga i warsato waxa aad u baahan tahay, ayuu dhahayaa. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag iyo Yuumiin oo wada fadhiya xeebta. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa Maag, waa inaad kabaha iska saartaa, kadibna aad ku socotaa biyaha si aad isaga saarto xabsida aad ka qabto biyaha, ayay dhahaysaa. Intaas kadibna Yuumiin iyo Maag waxay ku raaxaysanayeen biyaha xeebta, weliba jawi aad u macaan ayay halkaas ku wada qaadanayeen. Kadibna waxay ku soo laabanayaan guriga. Yuumiinna waxay dareemaysaa daal aad u fara badan, waxayna go'aan ku gaaraysaa inay seexato. Maagna wuxuu dhahayaa, caawa sariirta ayaan seexanayaa, sababtoo ah xanuun ayaan ka dareemayaa dhabarka. Yuumiinna waxay dhahaysaa, no matter, aniga ayaa fadhiga dabaqa sare seexanayo. Laakiin Maag wuu ka diidayaa, wuxuuna dhahayaa, maya, maanta waxaa rabaa labadeena hal sariir inaan wada seexano. Yuumiinna way ka diidaysaa Maag waxa uu sheegayo. Kadibna waxay go'aan ku gaaraysaa Maag iyo iyadaba shay u dhexeeya inay sariirta bartamaheeda dhigto si ay isaga difaacdo Maag. Maagna wuu ka murugoonayaa midaas, wuxuuna isku dayayaa inuu la hadlo Yuumiin. Yuumiinna agtiisa ayay ka kacaysaa, waxayna dhahaysaa, haddii aad sidaan ilaah sii hadasho muddo badan ma heli dooni, waan daalanahay, ayay dhahaysaa. Maagna wuxuu qabsanayaa Yuumiin gacanteeda, wuxuuna ku dhahayaa, ma aragtay sida aan aniga kuu jeclahay? Hal mar xitaa miyay aamini kartid miya, ayuu dhahayaa. Yuumiinna waxay ku dhahaysaa Maag, aniga waxaan ahay gabadha saxda ee u dhalay Hanjiin, kaasoo aan horey kuugu sheegay, isaga isoo korsaday, ayay Maag ku dhahaysaa. Maagna wuxuu dhahayaa, walwali, sidoo kalena ha ooynin, weligay kuma cidleyn dooni wax kasta oo dhaca, ayuu ku dhahayaa. Yuumiinna aad ayay u walbeynaysaa, kadibna waxay leedahay, aniga marnaba qof ma jeclaan kari. Maagna wuxuu ku dhahayaa, ha jeclaanin qof kale, adiga keliya ayaan ku jeclahay, keliya aniga la ii sheego dhibkaaga, markastana garabkaaga ayaan ahaa, ayuu ku dhahayaa. Wax kastoo aad u baahatana aniga ayaa kaa caawinaya, ayuu dhahayaa. Yuuminna waxay bilaabaysaa Maag inay dhunkato. Maagna gacanteeda ayuu qabsanayaa, wejigiisa ayuu la saarayaa, weliba si dareen ku jirto. Kadibna labadooda mar kale ayay isdhunkanayaan, weliba si dareen ku jirto. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yuumiin oo waqti qurxoon oo cashaha la qaadanayso qoyska Maag, balse si lama filaan ah halkan waxaa u imaanaya yarkii Haan ahaa uu guriga keenay Jiniyo. Haanna wuxuu dhahayaa, aniga iyo Juniyo waqti badan ayaan wada soconaa, xitaa waxaa dhici karta inaan isguursano, ayuu dhahayaa. Qoyska oo dhanna way yaabayaan, muran badan ayaana dhex maraya Maag iyo walaalkiis. Laakiin murunkooda waxaa dhexda kasoo gelayso duqdan ayadooda ah. Labadoodana waxay ku dhahaysaa, marka horeba waxay ku hormaraysaa Haan. Haan ayaana ku dhahaysaa, aad ayaad u qaldan tahay, Jiniyu la aad gurigooda, inaad halkan keentana waad ku qaldan tahay, ayay ku dhahaysaa. Sidoo kalena duqdan waxay dhahaysaa, Maag iyo Yuumiin iyagana ha aadaan gurigooda, annaga muran iyo buuq marabna, ayay dhahaysaa. Markii ay banaanka u baxaana muran ayaa dhexmaraya Jiniyo iyo Yuumiin. Yuumiinna waxay Jiniyo ku dhahaysaa, hadda maxaad damacsan tahay? Maxaad mar walba dhibaato u abuurtaa? Jiniyuna waxay leedahay, adiga ayaa wax walba bilaabay, adiga ayaa farxaddeeda iga qaatay, kaasoo ah Maag, ayay dhahaysaa. Yuumiinna waxay ku jawaabaysaa, ayaa kuu sheegay inaa kaa qaatay Maag? Sidoo kalena waxay dhahaysaa, runta haddii aan kuu sheego, aniga ayaa xaq u leh wax walba oo aad adiga leedahay. Maagna wuxuu bilaabayaa Yuumiin inuu ka fogeeyo murankan socda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Liimiin oo gacanyaraheeda ku dhahayso, sida ugu dhaqsiyaha badan igu geey isbitaalka. Isbitaalka marka ay tagtana waxay dhahaysaa, ilmaha aan dhalay awowgooda hantidiisa igu wareejiya, maadaama aan aniga xaq u leeyahay, isagana uu isbitaalka ku xanuunsanayo. Laakiin qorshaheedii oo dhan wuu ka fashilmayaa, maxaa yeelay ilmaheeda awowgeed isbitaalkan waa laga saaray.
Weliba xili hore. Awowgana waxaa lagu hayaa hadda isbitaal kale. Kadib qareenkiisa ayuu la hadlayaa, isagoo dhahaya: "Ilmahan aniga dhalay xaq uma lahan hantideeda, hantideeda oo dhanna ku qor ilmahan aan awowaa u ahay. Haddii aan jiito, hantideeda iyaga ayaa dhaxlaya," ayuu ku dhahayaa qareenkiisa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Yumiin oo ku amray Sakiin inuu raadiyo gabadha ka shaqayn jirtay guriga Liimiin, taas oo mar isku dayday inay disho aniga xilligii caruurnimadeeda, ayay ku dhahaysaa. Yumiinna waxay dareemaysaa gabadhaas isku dayday inay iyada disho wax qarsoon ay og tahay inay jiraan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Shiin oo imaaday guriga Maag iyo Yumiin si uu ula kulmo Yumiin, wuxuuna bilaabayaa inuu guriga albaabkiisa u garaaco si loogu furo, balse albaabka guriga ayaa si lama filaana u furmay. Shiinna wuxuu si qarsoodi kusoo gelayaa guriga, wuxuuna baarayaa guriga oo dhan, balse waxa uu ku qanco isaga kama soo helayo gurigan, laakiin wuxuu arkayaa heshiisyada qandaraaska guurka ee Yumiin iyo Maag ay saxiixeen. Shiinna wuxuu ogaanayaa Yumiin si ay isagu u argudato inay u guursato Maag. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Yumiin oo guriga imaaday. Maagna wuxuu Yumiin u diyaariyey casho aad u macaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yumiin oo shaqadeeda naqshaqadeynta aad ugu mashquulsan. Kadibna waxay bilaabaysaa cunada inay cunto, weliba si xad dhaaf inay u cunto. Maagna wuxuu dhahayaa: "Hadda fiiri sida aad cunada u cunayso, xitaa kuleelka cunada cabsi kama qabtid miya?" ayuu ku dhahayaa. "Tan iyo markii hooyada kusoo korsatay cunada kugu dartay sun, weligaa waad ka cabsan jirtay cunada. Haddana cunada waxaad u cunaysaa si aan ka fiirsasho lahayn. Hadda cabsidaas way kaa tagtay miya?" ayuu Yuumiin ku dhahayaa. Taxanehena qaybtiisii shanaadna halkaas ayuu ku egyahay. Fadlan u diyaargarow qaybta xigta ee taxaneheenan xiisaha leh. Muuqaalkan muuqaal lamid intaa ku kulmi doono part 6 ayaa inoo balan, anigoo idin xiisay iyo adigoo ii xiisteen. Inta ka horeysana waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Bye bye, saaxiibayaal.